Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan Soomaaliya meel walbood kala joogtaan dunida daafeeda. Waqtigii waayahanay wacnaada, amni ammaan ku noolaada, nabadgelyo iyo naxariistii Raxmaan subxaanahu watacaala dushiina ha ahaato. Qalbigiina Allah isku dhaqo, bogiina burcad Allah isku mariyo, kuwii gacmaha isqabsado walaalooba Allah idinka dhigo, isnaceebka Allah nigu bedelo isjacayl, kaliirdhog Allah idinku bedelo isku soo urur, iscadaaweysiga Allah idinku bedelo isjeclaan. Waa walaalkiin Xasan Cabdalla Abu Salmaan oo mar labaad iyo mar saddexaad ba idin leh assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib walaalayaal, in muddo ah waa ku kala maqleen hawada asbaabo jira dartooda oo dhinaceena ka jira. Maxaa yeele waxaan degannahay annaga magaalada Jadda, xaafadihii ayaa xoogaa dib u habeen iyo jejebis iyo xaafado kale u guurid iyo waxbaan ku jirnay. Marka waa idin salaamay guud ahaan Soomaaliya. Marka waxaan rabaa in aan xoogaa ka hadla intii Ilaahi subxaana watacaala iga garansiiyo ama afkayga uu ka keeno arrimaha maanta ay Soomaaliya marayso dhinaca siyaasadda, doorashooyinka iyo madaxda sare ee waddankeena Soomaaliya. Ugu horeyn waxaan rabaa inaan soo qaato sideeda banaanbo. Hadda ka hore waxaa la yiri waxaa jiri jiray wiil doqon ah. Marka wiilka doqonka ah mar walba wuu lumi jiray. Mar alla markuu dhumo oo la helo hooyadiis, ilaa xaafadii wadankii adduunyada saan uma horumarsanayn soo maa. Marka markii cunuga la raadiyo oo la helo xaafadaha sida loo raadinayo, habeenkii lasoo helo, hooyada way farxi jirta. Marka alla wiilkaygaa la helay, hebelow, maxay tahay, hebelow qurux badnow madareesh. Maalintii kale doqonkii ayaa lumay. Marka markuu dhumay kabacdi waa lasoo helay. Aad horta u soo daahay. Markuu soo daahay oo si fiican loo soo raadiyey oo lasoo helay oo hooyadii faraxday, wuxuu yidhi: "Hooye, maxaa ka farxaysaa?" Yidhi: "Beriyaan lumay, beri aanba dhuma, maxaa ka farxay?" Yidhi. Macnaha waxaan ula jeedaa dhagax haddii la taabto iyo haddii la tuujiyo waa isku mid. Marka ninka la leeyahay waa ra'iisul wasaaraha waddanka ama ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, wixiisa way cad yihiin, wax qarsoodi ama leh. Inuu ka sooreeyo oo dhegeysto codsiyada shacabka, inuu dhegeystona wuu diidan yahay. Waxay kaga dhigtay iska celi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo xafidahu Llahu tacaala, iyo sistamkiisa dowladnimo ee uu 4ta sano iyo barkii ilaa 5 sano ku dhowaadka uu ku soo tiir iyo tacbeelaya inuu burburiyo, halbacad lagulase ka dhigo. Wuxuu ku mashquulsan yahay siduu iskaga celin lahaa ama uu ula xifaaltami lahaa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo xafidahu Llahu tacaala. Wixii loo doortay oo loo idmaday dhan dhinaca kale ayuu ka aaday. Waddadii loo idmaday oo saa u toosneed isaga dhinac inta uga beeray oo waddo kale oo qardajeexuu qaadaya. Marka ujeeddadiisuna waxay tahay horta isaga wuxuu rabaa inuu iska dhigo, anaa idin sheegayo, in la dhaho madax adeegan iyo waxaan wuxuu usuubinaa madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo xafidahu Llahu tacaala, oo wuxuu arkay in badan tanasulaad sameynaya. Maxaa yeele waxa wuxuu ku magac baxay tanasul badane, tala toosane, tubta toosan lagu hanuuniye. Marka maadaama tanasul badan uu yahay, wax walba kaga dhig ha kaaga tanasulo. Ninkan wuxuu soo bilaabay, fiiri, sheyga sidiisaba markuu bilow yahay ayaa la rabaa in la damiyo shartiis. Maalintii labadii nin ee ka tirsanaa NISA uu ka qaaday garoonka diyaaradaha, markay hor istaag ku sameeyeen ninkii yacni mutaradadka ahaa ee la oran jiray Maclimu ee ka soo jeeday gobolka Gedo, markay macnaha ku sameeyeen ishor istaag, ayuu wuxuu sameeyey labadaas nin oo ka qaaday jagada. Marka maalintaasay eed in indhaha bartooda lagu dhufto, la dhaho: "Joog, ka joog, adiga maahe, maxay tahay waxaad qaadaysa iyo waxaad magacaabaysid?" Ninkan maalintaasoo albaabkaas furtay, wixii ka dambeeyey tallaabooyinka uu qaaday waa ogeen, goobjoogna waan ka ahayn, waana dhegaysanaynay, markhaatiyaasha noolna waan ahay. Marka ninkan waxaa waaye ujeeddada uu leeyahay dhan waxay tahay Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo kaga dhig wax kasto ilaa uu ka cararo. Macnaha wuxuu rabaa inuu matalo, Allah u naxariistee, sidii ka dhex dhacday Cabdullaahi Yuusuf Axmed iyo maxay tahay Nuur Cadde.
Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde. Wadcigaas iyo wadcigaas ma laha. Cabdulaahi Yuusuf waddanka ma dhisin. Cabdulaahi Yuusuf waddanka Etoobiyaan oo soo geliyey. Cabdulaahi Yuusuf waddanka magaalada Muqdisho ayuu dhiig fara badan ku daadiyey. Marka ha ahaada dhiiggaas sax ama qalad, kama hadleyna annaga, laakiin fikradaha laga bixinaya markaas dadka waxay fiiriyaan naceebka Etoobiya loo qabo iyo dhiigga faraha badan oo daatay iyo systemkii asaga ka horeeya oo dhisnaayo maxaakim al islaami ahaa uu burburiyey oo awoodda Etoobiya ku burburiyey. Waxaasay dadka fiirinayeen. Marka sidaa daraaddeed ninkan wuxuu u yimid system dhisan, ummad wada farmaajeysan, quluubta uu ka wada degay, waddan horumar sameynayo, ciidamo qalab sida oo sharafkooda iyo karaamadooda, cizigooda iyo qayimkooda iyo qiimahooda dib loo soo celiyey, qabkii ummadda Soomaaliyeed oo la soo celiyey, waddanka Soomaaliyeed oo u muuqday sida waddamada caadiga camal inuu u noolaado, system noocaasoo soo dhexgalay ninkan. Marka caqligiisa kama shaqaysiinayo. Markii la magacaabay wuu isdhakiyey, wuu isdhakiyey. Mar alla markii la yiri amniga doorashada iyo doorashada lagugu wareejiyey ayuu laba geesa la soo baxay. Laakiin maca aasif isaga geesuu moodaa labadaas u soo baxay ee waa dhego. Maxaa yeelay hadda ka hora markii dameer farow lasoo abuuray oo adduunyada la keenay, waayo wuu diilin diilin oo leeyahay soomaa, xayawaanaadkii oo dhan way ka cabsadeen. Marka waxay isdhaheen bahalkan cusub ee wada diilinta leh ee labada gees leh armuunay cunaa, amuunay la dagaalamaa, amuunay ga geesan yahay. Libaax, shaweel, haramcad, kullu meeshaa lasoo dhoobtay. Way ka baqayen. Marka waa laisku gamban yahay. Dabacaa timid. Marka waxaa yidhi dabacooy, bahalkaana adduunyada kusoo biiray, laba geesoo dheerdheerna wuu leeyahay, shakligiisana waa shakli nooc kala, halistiisuu leeyahay. Markaasay tiri anaa ka soo saaray. Inta u dhowaatay ayay la hadashay. Markaasay tiri magacaa dameer farow. Markaasay tiri waxaan rabay inaan kuu soo dhawaado, kula saaxiibo, laakiin waxaan ka baqayaa geesahaaga. Le waxaan geesmaa ummadda oo yiri dhegale waa yiri dhag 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 inta ka siiyey. Markoo dhag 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 ka siinayana korkiisa 10 bahalaa joog, 10 yacni xayawaana joogtay oo isku dagaashay. Marka waxa isaga uu ku dagaalamaya wuxuu u maleeyaa nin dariiq saxa haysto oo ummadda duman kara oo dadka qaldi kara. Laakiin ogow, bacaad ayaa qoorsagaaro ku haysaa. Waxaa kugu yaalan waa dhego ee geesa maaha. Ra'iisul wasaare, waxa kugu yaalo geesa maaha ee waa dhego. Marka mana la tartami kartid, mana awoodi kartid systemkan lagu soo daalay ee Soomaaliya qabaa'ilada ay ka kooban yihiin oo dhan ay ku wada jiraan ee iska dhex arkaan. Hadday noqon lahayd dhinaca ciidamada, hadday noqon lahayd dhinaca baarlamaanka, hadday noqon lahayd dhinaca maxay tahay fulinta, hadday noqon lahayd dhinac walba, shacabka Soomaaliyeedna ay ku qanacsan yihiin. Wax alla waxaad doontid iyo wax alla waxaad samayn kartid iyo geed alla geedkaad gaari kartid meelo ka soo goos. Haa, tan waxay gogol xaar u tahay oo aad adiga samaynaysaa in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo xafidahullahu tacaala uu sii fadhiya meesha iyada ah. Wuuna sii fadhinayaa, waayo shacabkii aba jecel oo doortay oo quluubtooda uu hantay. Ama Kenya tag ama inta magaaladii ama waddankii Soomaaliya niigu yaraaday adiga iyo xulafadaada maamul goboleedyada Jubbaland, Axmed Dhuxuleyste iyo ninka la dhaho Siciid Dulaal oo Boosaaso laga xarimay iyo inta kaleoo mucaarada, inta iskaashataan ka soo amar qaata sayiidyadiina Kenya iyo Imaaraad iyo wixii la midka ah. Wax walba soo maleega, magar kasta sameeya, hagrasho kasta sameeya, laakiin waxaan idin leeyahay wamakaruu makran wallahu khayru lmaakiriin. Mar walba hagardaamo iyo makri ayay sameeyaan oo xirxiraan, laakiin tan Allah subxaanahu wa tacaala ayaa niiga khayr badan. Waayo ummaddan haween iyo maalin ayay waxay leeyahay yaa Allah min 91-kii ilaa maanta inta ka dhexeyso 5-tii sano ee lasoo dhaafay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo xafidahullahu tacaala uu waddanka hoggaankiisa qabtay iyo majaraha waddanka uu qabtay ayaa la arkay system dowladeed ee dadka nasteena nafta ku soo noqotay. Marka saaxib, dad badan ayaa gacmaha kor u taaga. Adducaau alghaa'ib mustajaaba, adducaau almadluum mustajaaba. Yacni waxaa ku soo aroortay yansuranaka walow bacda alxiin. Waxaas dhan waa madluumka laga hadlayo. Ogow, ka cabso Yacni ducada madluumiinta, waxyaabo badan, axaadiis fara badan iyo waxyaabo badan oo diinta Islaamka qabto ayaa ku soo aroortay dadka dulman in laga baqo, ducadoodana la aqbalo ee soo degdegto weliba. Marka saaxiib, waxaan ku dhihi lahaa annaga dhowr iyo labaatanka milyan ee Soomaaliya saa gacmaha u wada taagnaa oo Rabbi subxaanahu wa tacaala tuugna mar walba inuu Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo xafidahullahu tacaala Ilaahay ayido, oo mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad iyo inta cimrigiis ka dhimanba uu noo hayo majaraha waddanka, uuna hogaanka noo hayo, oo ciidamadeena iyo sistemkeena dowladeed iyo maaliyadeena iyo shiidaalkeena iyo wax walba inta noo habeeyo, kabacdi anagoo maqsuuda Rabbi meesha ka oofsado. Inta dockayeerka ah weligooday soo jiran. Khayru khalqillah waa kuwii 300 iyo dhowr iyo soddon ka leexiya dagaalkii Uxud, qaswatul Uxud markii loo socday. Munaafiqiinta waa macruuf, mar walba caalam alislaami way ku dhex jiraan, laakiin Allah ayaa noo sheegay sida loola dhaqmay iyo waxa ay yihiin iyo qaabka ay u samaysan yihiin. Marka waxaan ku leenahay saaxiib, waxba ha isdaalinin. Nimanka adiga aa magacaabatayna ha ku raaceen meel walba, laakiin aniga waxaan ku dhihi lahaa geed alla geedkaa gaari kartid meel ka soo goos saaxiib. Waa walaalkiin Xasan Cabdullahi Abu Salmaan oo idina waqtigii waayahani macnaha Soomaaliyay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.